Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa lasoo gaadhay wakhtigan hawadeedii soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa dowladda Turkiga kala wareegay agab caafimaad oo loogu talagalay nadaafadda. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, maalgashiga iyo marti sharaf kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad xadhigga lagaga jarayay hotel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Qaar ka mida wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna waxa ay ka qayb galeen salaatu janaa'isa qaa'iba oo loo sameeyey banaxariistii jannaha ka waraabiyey Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo ku geeriyooday dhowaan dalkaasi Ingiriiska. Daawadeel, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda Turkiga waxa uu kala wareegay deeq qalab caafimaad oo loogu talagalay nadaafadda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa dowladda Turkiga kala wareegay agab lagu daryeelo nadaafadda. Munaasabadda wareejintan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qunsulka qunsuliyadda Turkiga ee Somaliland, waxaana uu ka warramay in deeqdan oo ah mid kooban ay qunsuliyad ahaan rajaynayaan in dowladdoodu ay soo kordhiso, islamarkaana ay dowladda Turkigu Somaliland ka caawiso arrimaha bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna madashan hadalla ka jeediyey.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee qusulka ee qusuliyadda Turkiga ee Somaliland iyo bahweynta saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu qusuliyadda Turkiga kala wareegno agab nadaafadeed oo runtii wax weyn ka taraya ka hortagga caabuqan COVID-19, oo agabkaasi yahay 430 kartoon oo isugu jira qalabka gacmaha lagu nadiifiyo, qalabka guryaha lagu nadiifiyo iyo qalabka lagu nadiifiyo xafiisyada iyo meelaha serviska ah iyo qalabka lagu nadiifiyo cusbitaalada. Agabkaasi runtii wuxuu wax weyn ka tarayaa fiditaanka, maadaama uu caabuqani inta badan ku fido isaga oo dul fadhiista meelaha dadku taabanayo oo aan la nadiifin, dabadeedna gacmaha dadka raaca oo deedna uu qofkii haddana uu galo afkiisii iyo sankiisii. Wuxuu wax weyn ka tarayaa nadaafadda dadka, ama shaqaalaha caafimaadka ha ahaato ama dadka kaleba ha ahaato, dhinaca gacmahooga.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa munaasabadii uu qalabkan kula wareegayay isna hadaladii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Marka hore waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa qunsulka qunsuliyadda dalka Turkiga ee Somaliland, Mudane Cali Noyan, oo maanta halkan aanu kala wareegnay ama nagu guddoonsiinaya kaalmo ah agab caafimaad oo loogu talagalay in wax lagaga qabto caabuqan COVID-19. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dowladda Turkiga aad baan ugu mahad celinaynaa. Sida hore loo sheegay, agabkani waxuu muhiim u yahay In lagula dagaalamo in caabuqani uu fido oo uu waxa weeye uu dadka uu dad badan uu sareeyo. Waxaa ka mid a wixii lagu talagalay qofku inuu faraha ku maydho. Waxaa ku jira kuwii lagu nadiifinayay cusbitaalada iyo goobaha caafimaadka. Waxaa ku jira kuwa loogu talagalay in meel walbo dadku isugu imanayaan ama ay isticmaalayaan lagu nadiifiyo. Tir ahaan waa 430 kartoon. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa waxtar weyn. Dowladda Turkiga aad baan ugu mahad celinaynaa. Horena waxay qayb uga qaateen arrimo badan oo Somaliland u baahnaa in wax laga qabto. Iminkana waxaan ku codsanaynaa inay noqoto tani tii koowaad. Waxaana filaynaa insha Allahu tacaala in dadaalkaasi uu sii socdo oo ay intan iyo in ka badanba oo laga filayo dowladda Turkigu inay kaga qayb qaadato dadaalada soo socda, inay qayb kaga qaadato. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna waxa ay ka qayb galeen salaatu janaa'isa qaa'iba oo loo sameeyey banaxariistii jannaha ka waraabiyey Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo ku geeriyooday dhowaan dalkaasi Ingiriiska.
Allahu akbar.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa salaatul jinaaso loogu sameeyey abwaankii, fanaankii, boqorkii cuudka fanka, marxuum
Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi
oo dhowaan ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaana salaatul jinaasada marxuumka ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, abwaano, fanaaniin, suxufiyiin iyo shacbweyne aad u tiro badan. Waxa ayna marxuumka ku sifeeyeen addoon wanaagsan, waxayna mas-uuliyiintii ka soo qayb galay salaatul jinaasada marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Axmed Ismaaciil Xudeydi, marka ugu horeysa isaga iyo dadkii muslimka ahaa ee xanuunkan imika aadka loogu dhintay ku geeriyooday, waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, cadaabalqabrigana ha ka badbaadiyo, jannadii firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Xudeydi maanta wuu inaga hooseeyaa, waa marxuum, maantaa la aasayaa. Halkan inuu salaaddii isagoo meydkiisii maqan yahay kaga tukannay. Wuxuu ahaa dadkii suugaanyahanka ahaa, dadkii fanaaniinta ahaa, dadkii fanka soo saaray kamanka iyo nin aada ugu caana, shakhsiyad aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsanna wuu ahaa. Qof kasta oo afka Soomaaligaa ku hadasha iyo qof kastoo reer Somalilandiba maanta Xudeydi wuu garanayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii ubadkii uu ka tegeyna waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan maanta halka ku tukannay salaaddii jinaasada, jinaasat alghaa'ib, marxuum Axmed Maxamuud Ismaaciil Xudeydi. Ugu horreyn waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno Allah ha siiyo, Ilaahay su'aasha qabriga ha u sahlo, Ilaahay cadaabalqabriga ha u sahlo, Ilaahay ummadda dhammaanteenba samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay samir iyo ha ka siiyo bahda suugaanta, warfaafinta, shacabka Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistiisa janno siiyo abwaankeennii, fanaankeenii weynaa ee Axmed Maxamed Ismaaciil Xudeydi, oo maanta aanu rajaynayno ama sida naloo soo sheegayba lagu aasi doono cariga Ingiriiska. Sidii wasiiradii ugu horreeyeyba sheegeen, duruufaha maanta adduunyada ka jiraba saamixi waayey in lasoo qaado. Way mudnayd in sidii uu ku dardaarmay, sidii wasiiradii horeba sheegeen, lagu aaso goobtii uu ku dhashay ee Balxaar, laakiin Ilaahay baan qadarin. Halkan waxaanu nasiib u yeelanay ka wasaaradda warfaafin ahaan inaynu maanta gudaheeda, aan isleeyahay waa qofkii koowaad ee salaatu jinaasa qaa'iba ama mid xaadiraba lagaga tukado xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo hoygii uu ku lahaa markaa shaqa ahaan eegto qaranka. Ilaahay waxaan ugu weydiinaynaa isaga iyo ubadkii uu ka tegey, qoyskiisa iyo qaraabadiisiiba inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Addoonkan hadda aynu u taagannahay salaatu jinaasihiisiina salaadaynu ugu ducayna Ilaahay naga. Haddaan taariikhdiisa iyo islaaho ka hadal, anugu intaan ka aqaano waabay koobantahay, laakiin kagama bixi karno halkan haddaynu gudaha u gallo. Xudaydi waa nin reer Berbera ah, asalkiisu oo Berbere ku dhashay. Magaaladaasaad mooddaa inay fanaaniinta waaweyn ay nasiib u heshay intooda badan. Xudaydina wuxuu ka mid ahaa inta ku dhalatay magaaladaas, laakiin wuxuu ku ambaqaaday oo ku koray Cadan oo wax ku bartay. Magacana halkuu kula baxay boqorka kamanka waa Cadan. Magacan naanaystaa ka garanaysaana Xudayda xitaa waa gobol ka mid ah gobollada Yeman. Yeman buu ku barbaaray oo ku koray oo uu ku bartay kamankana.
Oo uu halkaas ku soo ambaqaaday. Berberena magaaladu ku koray ahayd. Lixdameeyadii markii ay xabadi keentaydii ay Yamani qaadatay xorriyaddeeda ayuu dal ku soo noqday. In badan buu soo boqon jiray, laakiin sirkii u degey. Berberaana ay ahayd magaalada uu degey. Ragga ay wada deganaayeen caanka ahaa, Ilaahay naxariistana ka waraabiyey, ee Berbera ay ku wada heesaa ku wada qaban jireen ee markaa lixdameeyihii ay wada joogeen, waxaa ka mid ahaa Cabdalle Sagsaag, Ilaahay naxariistana ka waraabiye. Waxaa ka mid ahaa Ciise Dhancadde. Ma tirin karin, rag badan bay ahaayeen oo heeso wada maanta qiimo leh oo suugaanta qayb weyn ka qaatay ka tiriyey. Anuu markaasaan Berbera macallin ka ahaa oo aan bartay. Shakhsiyad nadiif buu ahaa, nin aad wanaagsan buu ahaa, nin gob buu ahaa. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay wuxuu ahaa tiir ka mida tiirarka fanka inta af Soomaaliga ku hadasha. Idilkeenna way naga wada baxeen. Waxaan leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabriga ha u nuuro, jannatul firdowsa ha geeyo. Eheladiisii, qaraabadiisii ina waxaanu leenahay iyo carruurtiisiina, keligiin idinkamuu dhiman ee qaranka Somaliland buu ka baxaye, sabir iyo iimaan kaamil Ilaahay naga wada siiyo.
Halkan waxaan tacsi uga direennaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii abwaankeenii, macallinkeennii Xudeydii. Waxaan leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Aakhirkiina haddeertaa nin cibaado yaa ku gebagebeeyey cimrigiisa ayuu ah. Waxaad bamoodaysaa habeenkii dhow taxfaladdii loo dhigay inuu dardaarmayey. Dardaarankii Allah subxana wa tacaala waa ka aqbalay. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto.
Halkan waxaynu ku tukannay salaatuljanaaso qaa'ib ah Axmed Maxamed Ismaaciil Xudeydi oo ahaa abwaan reer Somaliland ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha u dambi dhaafo isaga iyo intii muslimiinta ah ee ku geeriyootay cudurkaaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, cadaabulqabri iyo maaragtay Ilaahay su-aashii intaba u fududeeyo.
Aniga waxyaabo badan buu ila soo maray, dhul badan buu aniga i mariyey oo xagga fanka un ku saabsan. Ilaahay isagii wuxuu ummadda Nabi Maxamed ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay kuwa malaa'igtu gelbiso ee Nabi Maxamed u shafaaca qaada ha ka dhigo.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ka xustay magaalada Hargeysa maalinta dhirbeerista caalamka.
Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii saddexaad ee xuska maalinta dhireynta qaranka 15-ka bishii Abril ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee magaalada Hargeysa. Maalintan oo sanadkii 2018-kii u dhaqangeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ujeedadeeda ku qodontaa sidii wacyiga bulshada loogu jeedin lahaa qiimaha dhirta. Munaasabadda sanadkan oo ahayd mid kooban xanuunka coronavirus awgii, maadaama oo la joojiyey kulamadii caadiga ah ee bulshada, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga iyo xubno kale. Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqii Wasaaradda Deegaanka, ayaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaa keliya oo laga halkan maanta aanu ummadda ka gaadhsiinaynaa, warbaahinta ka gaadhsiinaynaa, inay tahay maalintii dhirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay wasaaraddu aad iyo aad isaga xil saartay sidii ay u soo saari lahayd Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay u gaadhsiin lahayd dhir oo noocyo kala gedisan leh oo isugu jirta hadhkii, kuwii xooluhu daaqayeen, kuwii bilicda magaalooyinka.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Axmed Xirsi oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda munaasabadan, iyagoo sheegay in sanadkan ay soo saareen 310,000 oo geed.
Waxaa runtii farxad noo ah inaanu 15-kii cashee lasoo dhaafay ba aanu wadnay qaybinta dhirta iyo oo aanu kala diraynay gobollada dalka iyo degmooyinka, oo aanu gaadhsiinay 92,000 oo geed oo ka soo baxay maxay tahay xarumaha lagu bacrimiyo ama lagu tarmiyo dhirta ee ku yaala gobollada dalka. Waxaan runtii aan u soo jeedinaynaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan, inagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan, inaynu u diyaar garowno, qof walibana ma garanaysaa uu xoogga iska saaro sidii u qaadan lahaa dhirtaa, u beeri lahaa, una daryeeli lahaa dhirtaa. Waxaad ka helaysaan xarumaha wasaaradda ay ku leedahay gobollada dalka, dowladaha hoose, markay caasimadda noqoto dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxaanu sanadkan soo saaray 310,000 oo geed. 310,000 oo geed baa sanadkan soo baxay. Haddii Alla kuu rooyahay, 92,000 ayaanu iminka qaybinay. Intii u dhexaysay Ebrishii hore ilaa Ebrisha intaasaanu soo saaray. Insha Allah bismillaahi alkariimna waanu kasii badin doonaa. Dowlad ahaan waanu ku dadaalayna inaanu dhir soo saaro, inaan wax qabanana waanu ku dadaalay. Weliba wasaaradda iyadan waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad la isugu imanaya khayraadkii. Annagu waxaanu nahay protection and conservation. Waxay isaga hor imanaysaan kii bacda siday, waxay isaga hor imanaysaan kii qashinka qubayay, waxay iskaga hor imanaysaan kii geedka jarayay, waxay isaga hor imanaysaan kii moofada lahaa ee geedka ku dubayay roodhida.
Cid kasta way iska hor imanaysa khayraad oo dhan. Dad ahaan nagala shaqeeya noloshiina, waa noloshiina waxa la sheegaya, dad ahaan nagala shaqeeya noloshiina.
Geesta kale, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland waxaa olole dhirbeerisa ay ka hirgelisay dugsiga hoose dhexe ee Mujaahid Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa. Waxaana howlgalkaasi dhirbeerisiyeed kadib hadal ka jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga.
Waxaanu samayn doonaa marka xarunta qaybta barbaarinta KG-ga ayaynu ku jirnaa. Waxaanu maanta markaa samayn doonaa inaanu ku beerno 35 geed oo ah, maxay ahaydee, hadh ah oo kala duwan iyo, maxay ahaydee, 20 geed oo kale oo xaggaas. 55-ka geed waxaa laga rabaa inaan, maxay ahaydee, ilaalintooda iyo bixitaankooga aanu ilaalino. Waanu ballan qaadana, maxay ahaydee, agaasimo guud. Sidoo kale waxaan, maxay ahaydee, kaaga mahad celinaa sidii fiicneed ee quruxda badneed eed noo soo dhaweysay, eed nagala qayb qaadatay, maxay ahaydee, codsigii aanu ku soo dalbanay.
Iskuulka hoose dhexe ee Mujaahid Gacmo Dheere oo aanu maanta ku beerayno dhir, annaga oo ay naga soo codsadeen maamulka dugsigu inaanu makhraati uga noqonno dhirtaa dhowr iyo 50-ka geeda ay ka beerayaan iskuulka. Waxaanu mar labaad uga mahadnaqaynaa maamulaha iskuulka iyo guddiga waalidiintaba dadaalka ay muujinayaan iyo sidaa ay ugu dadaalayaan qurxinta iyo dhiraynta iskuulka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey warbixinta maalinlaha ah ee xaaladda guud ee xanuunka coronavirus ee dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo warbixinta maalinlaha ah la wadaagay warbaahinta ayaa sheegay inaanay waxba kusoo kordhin xaaladda cudurka corona ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu bulshada u diray qodobada asaasiga ah ee xakameynta cudurdhaliyaha corona, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mar kale bulshada la wadaagaynaa wixii warbixina ee ku saabsan xanuunka COVID-19. Waxaan jecelahay inaan bulshada la wadaago inay xaaladdu ay weli sideedii tahay oo aanay wax isbeddelihi aanu jirin. Waxaan mar labaad ugu celinayaa bulshada in nambarka laga helay xanuunkani ee lagu caddeeyey uu yahay shan qof, shantii qofna ay wanaagsan yihiin oo ay caafimaad qabaan. Waxaan u sheegayaa bulshada inay shaybaadha noogu maqan yihiin siddeed qof oo dibadda noogu maqan, iyada oo dadka aanu shaybaadhnay hadday gudaha noqoto iyo hadday dibadda noqotoba ay yihiin 135 qof, 132 qof. Waxaa kale oo aanu sheegaynaa bulshada in dadka soo galay ee la iskriin gareeyey ee xuduudaheenna kala duwan ka soo galay ay yihiin 1344 qof. Waxa kale oo aan u sheegaynaa bulshada ama aan la wadaagaynaa in ay diyaar inoo yihiin cusbitaaladii caasimadda iyo gobolladaba, oo ay diyaar inoogu yihiin shaqaalihii iyo qalab wixii loo baahnaa haddii ay timaado in ay kaysas u baahdaan inaynu dhigno cusbitaallada. Waxa aan dadweynaha la wadaagayaa inaanu jirin qof cusbitaalka ku jira ama qof xaalad caafimaad iminka u liita oo xanuunkaasa. Waxaa kale oo aan bulshada u sheegayaa inaanu jirin qof u dhintay xanuunkaasi iyo qof iminka u jiifa midna, shanta qofna ay yihiin shan qof oo caafimaad qaba, xanuunku laakiin uu ku jiro jirhkooda. Waxa aan jecelahay inaan bulshada u caddeeyo oo aan la wadaago inay weli wasaaradda horumarinta caafimaadku heegan ugu jirto ka hortagga xanuunkan, oo sida qura ee lagaga badbaadi karaa ay tahay in ay dadweynuhu raacaan talooyinka ay soo gudbinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq qalab caafimaada waxa uu kala wareegay hay-adda Havoyoco, kaasi oo ay ugu talagaleen in ay kaga hortagaan xanuunka coronavirus ee adduunka faraha baas ku haya.
Munaasabadda qalabkan ay Havoyoco ugu wareejinaysay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka koobnaa mishiinada wax lagu buufiyo, qalabka faraxalka iyo agab kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan hay-adda Havoyoco.
Agabkaasi runtii wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa ka hortegidda iyo faafitaanka xanuunkan dunida ku baahay ee loo bixiyey coronavirus. Insha Allah markaa waxaan rajaynaynaa in annagoo mar walba ka duulayna wasaaradda baahideeda inaanu kulba keenno wixii loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay madaxa fayadhowrka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, iyo sidoo kale qaar ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Bamamkan waxay ahaayeen waxay wasaaraddu ka dalbatay, dhaqsay u keeneen. Maxay hayto, waxa weeyaan faraxalka oo muddo Aan ka hadlaynay ayuunbaa u muhiima iminka waxaan la qabanayo, dadku inay taa u qaataan.
Hay-addani aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana wax loo baahan yahay oon odhan karo waxaa weeyaan wax ku dayashale weeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahad Cismaan Buuri, oo madashan ka hadlay ayaa bulshada Somaliland guud ahaan ugu baaqay in loo midoobo la dagaalanka xanuun dhaliyaha corona, isaga oo sheegay in haddii gacmaha la isqabsado xanuunkan laga adkaan karo. Hadaladii wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilandna waxaa ka mid ahaa:
In maanta waxaanu kala wareegaynaa agab iskugu jira qalabka wax lagu buufiyo iyo isbiirte ayaanu kala wareegaynaa, maxay ahayd, in hay-adda Havoyoco ee waddaniga ah. Runtii ma aha markii ugu horreysay Havoyoco ay ka qayb qaadato, maxay ahayd, arrimaha, maxay ahayd, facaalal khayrka ah. Maanta waxa weeyaan maalin qabiil maaha, maalin xisbi maaha, maalin gobol gobol maaha, waa maalin qaran, waa maalin aynu doonayno dadkeenna inaynu ka badbaadino COVID-19. Kii aan xoolahaynin faataxadu hayaaye toddoba faataxaha noo soo maro, Ilaahay inuu bahalkaa inaga nabadgeliyo. Annaguna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, gacmaha yararo u hoos dhiganaynaa inaanu inooba keeninba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada miidiyaha ee had iyo jeer u heeganka ah inay warka idiin soo tabiyaan, ee iminka ayaamahan war farxadla mooyaane aan war xunba idiin soo tabin. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay ceebtooda ha ku asturo, Ilaahay dowladdeenna waxa qabanaysaba Allaha la qabto, nin kastoo mas-uuli wuxuu qabanayaba Allaha la qabto, Ilaahay caafimaadkeenna haynoo ilaaliyo, Ilaahay COVID-19 kaa la sheegayo balaayadiisa iyo mashaakilkiisa Allah hayna baalmariyo.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina waxay u qaybsay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi Togdheer.
Somaliland hay-adda u qaabilsan u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo howlgala raashin qaybin ah ku howlan ayaa 240 qoys oo danyar ah u qaybisay raashin toddoba nooco ka kooban wakhti bisha Rabadaan ay fooda inagu soo hayso. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo hawshaasi ka hadlay ayaa sheegay in iskuulka Sheekh Yuusuf Kaynuun ee magaalada Burco dhexdiisa ay ugu qaybinayaan raashinkan qoysaska danyarta ee xaafadaha magaalada Burco.
Maanta waxa aanu iskuulka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Kowneyn ee magaalada Burco waxaanu dhexdiisa aanu ku qaybinaa, saa aad arkaysaan, 240 qoys oo ah dadka liita ee magaaladan Burco oo registered oo lasoo register gareeyey, guddoomiyaashooduna ay halkan saddexdii guddoomiye ee xaafadahaasina runtii ay halkan nala taagan yihiin. Qolo walba waxaa la siin doonaa 80 qoys oo ka mid a oo hadda kaadhkoodii iyo nidaamkoodiiba runtii u dhammaystiran yahay ayaa hadda aanu ku wareejinaynaa.
Xubno ku hadlayey qoysaska raashinkana lagu kaalmeeyey ayaa ka mahad celiyey soona dhoweeyey arrintaasi.
Waxaanu maanta ka guddoominaynaa dowladda iyo hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka raashin dhan 80 qoys.
Halkan waxaanu kaga guddoonnay hay-adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka iyo dowladdaba ayaanu kaga guddoonnay raashin dhan 80 qoys.
Anigoo ah guddoomiyihii xaafadda la yidhaahdo Boqol iyo Barwaaqo, waxaynu soo gaadhsiisay 80 qoys raashin dhammaystiran. Waxaan u mahadnaqanaa dowladda iyo dadkii ka soo shaqeeyey iyo inta howlwadeennada ah ee hawshaa ka qayb qaadatay.
Geesta kale, agaasimaha mucaawimooyinka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mustafe Cabdilaahi, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi, ayaa raashin dhan 200 oo qoys u qaybiyey gaadhsiiyeyna deegaanada tuulooyinka Diindiinta iyo Booraanta, kuwaasi oo sheegay in raashinkan Sacuudigu uu ku soo caawiyey Somaliland, hay-adda u diyaargarowguna ay diyaarintiisa hore lahayd, qorshaha qaybintiisana ay haatan ku howlan tahay. Xubno ka mid ah odayaasha tuulooyinka Diindiinta iyo Booraanta ayaa caddeeyey in gargaarkan uu soo gaadhay. Dhinaca kalena, isla hay-adda u diyaargarowga aafooyinka waxaa 280 qoys oo degan degmada Riya Xidho ay u qaybisay islamarkaana gaadhsiisay raashinka hay-addaasi ay ugu tala gashay.
180 لتوزيع 180 أسرة. فنحن كهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء.
Mar labaad saddexaad waxaanu ugu mahadnaqaynaa cid kastoo isku soo hawshay oo ama Nakwood ha noqoto ama maxaan ku rahdaay gobolka Togdheer ha noqoto ama Somaliland guud ahaanba ha noqoto, cid kastoo isku soo hawshay inay caawimada tan soo gaadhsiiso Khayrigaa ay ummadda soo gaadhsiiso ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Deegaanka Balli Xagaa oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa 100 qoys oo ka mid ah raashinkaasi la gaadhsiiyey, kaasi oo uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Cabdilaahi Jaamac Xirsi iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysay.
Waxaanu halkan soo gaarsiinay deegaanka Beli Xagaa oo run ahaantii ku jira deegaanada dee waxa weeyaan in dhoweed aan waxba helin run ahaantii, ama ha noqoto waxa weeyaan yani waxa weeye dadkuna aad ay magaratay run ahaantii u ugu baahnaayeen 100 qoys raashinkood.
Waxaan rajaynayaa raashinkani inuu noqon doono mid wax ka tari doona dadka danyartaa bisha Rabadaan.
Odayaasha deegaankaasi Balli Xagaa ayaa xaqiijiyey in ay guddoomeen raashinkaasi. Madaxda hay-addani waxa ay gargaarka raashinkan gaadhsiiyeen oo kale 520 qoys oo degan deegaanada Harada Ayjeex, Balle Aw Cali, Daahir Oogle, Indho Cadiid. Waxaana ay mas-uuliyiinta hay-addu sheegeen in raashinkani uu ka kooban yahay 7 nooc, islamarkaana ay ugu tala galeen deegaanadaasi. Dadka raashinkan samafalka ah la gaadhsiiyey ayaa iyaguna soo dhoweeyey arrintaasi.
Howlgalkan oo ahaa mid aada u ballaaran ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa guddida heer gobol ee ka hortaga xanuunka coronavirus ay ka fuliyeen suuqa Gobonimo, gaar ahaan xusbiga degmada 26-ka Juun, ayaa ahaa mid lagu baneynayey islamarkaasina kor lagu qaadayey nadaafadda iyo bilicda dhismaha xusbiga, halkaasi oo ay deganayeen dad soo galooti ah. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warbixiyey islamarkaasina ka warramay ololahan lagu nadiifinayo agagaarka suuqa xisbiga iyo gudihiisa Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda.
Ololahan ballaadhan ee aanu maanta ka wadno degmada 26-ka Juun oon runtii ku bannaynay koonfurta guriga egas xisbiga, iyadoo meeshaasi ahayd meel aad u liidata oo buulal runtii ay ku nool yihiin dad caafimaadkooga xitaa aan la hubin, nadaafad darro badan ka muuqato, xaalad adag oo ay runtii ka dhalan karto inay xanuunada faafa Ilaahay naguma keena ay kasii dilaacaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juxa iyo maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyagoo halkaasina fariimo u diray dadka iyagoo caadaystay in ay dhismayaal sharci darraha ka dhistaan wadooyinka hareerahooda. Waxaana sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii iyagu filin weydo awaamirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus.
Mahad leh, waxaanu saaka shantii ku waabariisanay halkan oo amar guddida qaranka ee kahortagga COVID-19 iyo guddida heer gobol labadaba ka soo baxay. Meeshanu bar caafimaadka wuxuun ahayd. Waa arkayseen qoladii natiifiyadu ilaa saaka meeshaa waxaynu ka guraynay, una malayn maayo inay ayaamaha fooddeennugu soo haya ee naga dhammaanayso.
Dadweynaha reer Somalilan, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Somalilan Hargeysa, in loo diyaargaroobo sidii aynu uga feejignaan lahayn xanuunkan maanta dunidii halaakeeye ee aafada noqday, ilaaliyaan meelaha isku rarantaa iyo makhaayadaha iyo buulasha dadku ay isugu imanayaan. Waanu baabi'inaynaa. Waxaanu ogeysiinaynaa dadka jaanibka ah ee aan sharciga ku joogin dalka ee buulasha ka dhistay meelaha waddooyinka ah iyo kuwa dawarsada iyo kuwa xisbiga dhexdiisa degan, wixii aan sharci haysanin ama UN-ka aan sharci ka haysanin ama deganaansha aan haysanin waanu ka saaraynaa dalka.
Halkan dee hawl culus baynu ku haynaa, hawshan oo gobonnimo oo inoo dhuumatay. Waxa weeye waxay noqon doontaa 2 cisho. Halkan waxaan u sheegayaa dadka gudaha ku jira 2 cisho ama 3 cisho, dadka gudaha ku jira inaan qofna laga oggolayn inuu halkan deganaan doono xusbiga. Ciddii waddan kale ka timid waddankeedii bay qaban doontaa, ciddii muwaadina halkii ay degaysa degi doontaa. Aqalkaa xusbiga cid deganaan doontaa ma jirto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Naasir Caydiid oo ah guddoomiyaha guddida heer gobol ee ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolkan Maroodijeex.
Maxay ahayday ugu liidata ee ugu daran nadaafad ahaan iyo saxa ahaanba caasimaddan Hargeysa, goobtaasoo goob khatar badan kasoo socotay ay ahayd. Waxaa degan dad ajanabiga oo aad u fara badan oo gudaheeda degan oo halkan meel eridaanu dubnay degan. Sida agaasimuhu hore u sheegay, goobtani ma lahayn wax suuliyaalo ma lahay. Kol haddaan maanta waxba ka dilaacin ilaa xilligaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin joognaa. Laakiin maxay ahayday haddii waanu ka nadiifinayna wax alla waxaas dibna u dhici maysayna sidaa ahaato. Dadweynaha sidaa horeba loo sheegay waxaan ka codsanaynaa in ay gacan ka siiyaan ciidamada iyo shaqaalaha hawshan ku shaqo leh.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan waxa ay la yeelatay iskaashatada basaska ah ee gobolada ee Horseed.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan, ayaa maanta shir kula yeeshay xarunta wasaaradda guddida iskaashatada basaska Horseed ee u kala baxa gobolada dalka. Kulankan ayaa daarnaa si loo fulin lahaa amarkii ka soo baxay guddida ka hortaga xanuunka COVID-19 ee ahaa in la dhigo 50% rakaabka raaci jiray basaskaasi si looga hortago fiditaanka xanuunka corona. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka, Cumar Sayid, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadaha isla qaateen in ay fuliyaan amarkaasi, waxa uuna yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 15-ka Abriil 2020-ka, waxaa halkan aan isugu nimid oo shir muhiim aan ku yeelanay guddida Horseed ee wakiilka ka ah 19-ka shirkadood ama basaska shirkadaha ee u kala qaada rakaabka gobollada waddanka iyo waddamada jaarkaaba, kuwaasoo ah 19 shirkadood oo ku midaysan dalladda Horseed. Shirkayga ujeedadiisu waxay ahayd sidii aan u dhaqangelin lahayn wareegtadii ka soo baxday guddida xakamaynta iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Qodobka koowaad ah, waxaa jira shirkado rakaab u kala qaada gobollada waddanka oo aan diiwaan gashanayn. Waxaan ciidanka nabadgelyada Somaliland halkan ka faraynaa, annagoo qoraal loogu qori doona, in aanay rakaab u kala qaadi doonin gobollada waddanka iyo waddamada jaarkaba shirkad aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda.
Gudoomiyaha guddida iskaashatada Horseed, Maxamed Cali Cismaan, ayaa isna halkaasi ka ballan qaaday inay fulin doontaan amarkaasi, waxauna yidhi:
Ka shirkad ahaan annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu fulino qodobkaas oo dhigayay in 50% la dhimo rakaabkii ay gaadiidku qaadayeen ee u kala safrayay gobollada.
Xubin ka mida guddidaasi, Cabdiwahaab Cige Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Marka waxaa la soo gooyey in gaadhigu intii uu qaadi jiray haafkeedu qaado.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay kaalinta ay ka qaadanayaan ka hortaga xanuunka COVID-19.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay ayaa waxa uu kaga hadlay doorka hay-addiisu ka qaadanayso ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay maadaama uu hay-addiisu mas-uul ka tahay dadka ugu nugul bulshada, ay iyaga iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay biyo dhaamis iyo weliba qaybinta agabka lagaga hortagaya xanuunka coronavirus ay ka bilaabi doonaan qaar ka mid a kaamamka ku yaala gobolada kala duwan ee dalka iyo weliba cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa.
Annagu runtii waxaanu ka mas-uulnahay dad nugul oo ama ha noqoto barakacyaal, waa dadka ugu nugul xanuunadan oo kale marka laego cufnaantooda, marka laego xagga caafimaadka oo aanay ka haqabtirnayn, marka la eego xagga biyaha oo aanay ka haqabtirnayn, marka la eego xagga suuliyada oo aanay ka haqab la-ayn. Waxyaalo badan marka la eego, waa meelaha xoogga u baahan guddiduna inay xoogga saarto, annaguna ka hay-ad ahaan aanu mas-uulka ka nahay xoog aanu saarayno. Marka waxyaalaha hadda annaga noo diyaarka ah iyo hay-adahana wada shaqeyno waxaa ka mid ah biyo iyo agabka laysku nadiifiyo wax ka mid ah. Marka runtii waxa aanu diyaarinay oo dhowaan la bilaabi doonaa wiigan 124 booyadood oo biyo ah oo aan ugu talagalnay 9 kaam barakace oo gobollada Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer u badan, oo u baahan haamahan lagu farxasho iyo saabunahooda, oo barakacyaasha kaamkooda aan ugu talagalnay ilaa iyo 6 kaam oo Hargeysa ah.
Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu xukuumadda iyo guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ku ammaanay dadaalka xoogana ay ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi, islamarkaana bulshada waxa uu soo jeediyey inay u dhaga nuglaadaan go'aamada guddida iyo weliba talooyinka dhakhaatiirta.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Boqor Salmaan Foundation ee waddanka Sacuudiga iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Somaliland oo raashin ay kusoo hagaajiso aada u fara badan oo 30,000 oo qoysa Muddo fara badan qaybinayay, ilaa iminkana qaybinaya oo gacanta ku haya, oo iyadoo lafteedu ah ka qayb qaadasho, maadaama wax badan xidhmayaan oo dhaqdhaqaaq badan xidhmayo oo mid dibadeed xidhmayo oo mid gudadeed xidhmayo, noloshii dadkuna had iyo jeer ciriir ay sii gelayso, weliba dadka barakacayaasha ciriir ay sii gelayso.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddida heer gobol ee ka hortagga caabuqa coronaviruska ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid ah deegaanada ku teedsan xadka gobolka Daadmadheedh uu la wadaago Itoobiya. Gudoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa halkaas kula kulmay qaar ka mid ah kooxaha wasaaradaha warfaafinta iyo caafimaadka oo maalmahanba deegaanada gobolka Daadmadheedh ka waday wacyigelin ku saabsan sidii looga hortegi lahaa loogana feejignaan lahaa xanuunkan aafada ah ee COVID-19. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada gobolka Daadmadheedh.
Saaka waxaan u nimi annagoo xaaladda u kuurgalayna xadadka gobolka Daadmadheedh, doonaynana inaanu ka daba tagno howlihii wacyigelineed ee soo dirtay ay soo direen guddida heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, uu guddida COVID-19, wacyigelintaasoo ay ka wadeen deegaanka Oodweyne oo ay noo soo direen laba gaadhi oo intaa ka shaqaynayay deegaanka, maantana wacyigelinayay dadkana u sheegayay fariimihii caafimaadka ee COVID-19 lagaga hortegayay, taasoo si wanaagsan u dhacday.
Halkan waxaanu ku maraynaa guddidii wacyigelinta cudurkan COVID-19 oo nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka aroortii subaxii markay ahayd waxaanu soo baxnay laba howlo. Hawshani wacyigelinta kii wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda kale ee wacyigelinta ahaana waxaan ugu imanay Laan Mulaaxo ay ka soo shaqeeyeen. Tan labaad xadka aan ugu imanay. Muhiimadduna waxa weeye inta xadka in maanta la maro laga shaqeeyo. Qayb labaadna Dabagoryaale hadda amba waxay joogtaa Khaatumo iyaguna oo waa ka shaqaynayeen xadka. Hawshaana inaan soo gebagabayno waxaa noo hadhay u hadhay berri hadduu Ilaahay yidhaah. Kolkaa in shantii cisho laga faa'iido dadkana, dee dadku ficil inuu sameeyaa loo baahan yahay, inuu wax dhegaysto uun looma baahno, inuu ficil sameeyo, wax la sheegayo uu ficil ku qabto yaa loo baahan yahay.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee heer gobol ee hore ay u magacowday guddida heer qaran ee Somaliland oo maalimihii ugu dambeeyey yeeshay kulano joogta. Kulanadaas waxaa lagaga soo saaray in ugu horreyn guddidani heer gobol loo sameeyey qaabdhismeed cusub. Barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa ugu horreyn ka warbixinaya.
Guddida heer gobol ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga caabuqa coronavirus oo hore inoogu magacawnaa kana koobnaa 14 xubnood, waxaanu u daadajinnay qaab dhismeedkan hoos ku faahfaahsan. Kow, guddoomiyaha guddida islamarkaana ah guddoomiyaha gobolka Gabiley ee mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiye ku-xigeenka oo ah duqa degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cali Case oo ah xogayaha guud oo ah isla guddida. Waxaanu kula samaynay saddex guddi oo iyaguna ka farcamay guddiyadan oo runtii iyaguna qaab dhismeedkan iyaguna usi shaqayn doona. Kow, guddida dabagalka iyo socodsiinta go'aamada guddida go'aamada heer qaran. Kow, taliyaha qaybta Axmed Cabdulaahi Cabdi. Laba, guddoomiyaha waxbarashada Xuseen Ibraahim Xasan, Doctor Cabdishakuur Cali Jaamac iyo Doctor Maxamed Ibraahim Saad. Guddida caafimaadka iyo qiimeynta goobaha centeriska, siduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Askar Ibraahim, agaasimaha guud ee cisbitaalka Doctor Rowaan Maxamed Cali, Ilyaas Maxamed Cabdulaahi iyo Caasha Cabdi Cali. Guddida wacyigelinta, isuduwaha warfaafinta Ayaanle Maxamed Ibraahim, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mahdi Maxamed Guuleed iyo Maxamed Xuseen Cabdi.
Sidoo kale barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa halkaasi ka akhriyey war-saxaafadada ay soo saareen guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee heer gobol.
Kow, in gobol ahaan la xoojiyo lana dardargeliyo go'aamadii ay soo saareen guddida qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee ku taariikhaysnayd 13-kii bishii afraad 2020-ka. Laba, in dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinku ay muddo 48 saacadood gudahood oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2020 u diyaariyaan goobo santaris ah laguna baxnaanin karo haddii ay dhacdo In cid loo tuhumo ama laga helo xanuunka coronaviruska. Saddex, in degmo kastaa ku dadaasho sidii ay u joogtayn lahayd wacyigelinta iyo tilmaamaha ka caawinaya bulshada ka hortagga caabuqa coronavirus. Afar, guddoomiye kastaa isaga oo kaashanaya bahda caafimaadka ee degmada u soo gudbiyo warbixin maalinla ah guddida u soo gudbiyo si ay ula socoto.
Gabagabadii, badhasaabka gobolka iyo maayarku ay weheliyaan guddida kahortaga cudurka coronavirus ee heer gobol ayaa kormeer indhaydhayna ku tegey xaruntii ugu horreysay ee lixda degme ee gobolka Gabiley laga furay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo xilligani siday u shaqaynaysay qaabka loo diyaariyey. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka gobolka Gabiley, Dr. Duwan Maxamed Cali, oo goobtan isagu diyaariyey.
Oxygentii, shaqaalihii, bahalkii lagu eegayay xumanta, thermometerkii, dhammaan agabkii oo dhani waa inoo diyaar, shaqaalihii waa inoo diyaar, ambalaaskii waa inoo diyaara. Goobta waxaan ugu talagalnay inay u adeegto gobolka, gaar ahaan degmada Gabiley, haddii dadweynaha amba cid la kulanto qof ka cabanaya calaamadihii xanuunka.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, maalgashiga iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad xadhigga lagaga jiray hoteel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta hoteelka cusub ee la yidhaahdo Golden Star, kaasi oo dhismihiisa laga hirgeliyey dhinaca waqooyi dugsiga Sheekh Bashiir ee bartamaha magaalada Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen sida xukuumadda Somaliland u dhiirigelinaysa maalgashiga iyo kobcinta ganacsiga Somaliland.
Waan hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa Maxamed Xuseen Cige. Sida culimmada iyo dee salaadiin iyo cid walba ay ku ducaysay. Insha Allah Ilaahay horta mid ku anfaca dalkiiyo dadkana anfaca oo mid Ilaahay khayr qaba Ilaahay ka yeelo.
Dee waa mid ka mid a waajibaadku Ilaahay na farayay ee ah in dhulka la camiro. Marka Ilaahay ku barakeeyaan leeyahay. Ka dowlad ahaan waxaan leeyahay waanu garab taagannahay, waxaan nahay wadamada adduunka ugu cashuuraha yar leh.
Hantiilaha hoteelka Golden Star Maxamed Xuseen Cige iyo Mahad Maxamed Cabdi Allamagan oo ah shirkadii dhismahaasi hirgelisay ayaa waxa ay ka warrameen muddadii dhismahaasi uu socday iyo kharashka ku baxay hoteelkaasi, iyagoo ku dheeraaday in hoteelkan ay u dhiseen sida hoteelada casriga adduunka ku yaalo oo kale.
Halkan hoteelkan aan abaabulay sanadii 2018, labadaa sano ee waxa yarla ayuu socday. Daafaha dunida oo dhan ayaan qalabkan isaga keennay. Maaliyadda ku baxday hoteelkan haddaynu qiyaasno oo ka badan half a million dollarka Maraykanka ah. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anoo ah muwaadin Somalilandera kana soo jeeda waddanka Jabuuti, inaan maaliyaddan ka sameeyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxa aanu ku dadaalay ka shirkad ahaan in aanu hoteelka gaadhsiino standardka caalamka. Waxa uu ka kooban yahay 28 hurdo oo isugu jira double iyo single. Dhismahan waxa uu leeyahay elevator ama wiish. Dhammaan dabka aynu isticmaalaynaa hoteelkan uu ku shaqaynayaa maanta dhammaan waa wada solar system.
Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdisalaan iyo Sheekh Ciise oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda ganacsiga, iyagoo soo dhoweeyey mulkiilaha iyo dadka hudheelkan gacanta ka geysta oo ay tilmaameen inuu yahay mid wax weyn dalka kusoo kordhinaya. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland ayaa si rasmiya hoteelkaasi xadhigga uga jaray.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xafladani daahfurka adeega shirarka iyo waxbarashada ee shirkadda Sow ee Virtual Room ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, tiknolojiyadda iyo maalgashiga, iyo sidoo kale ganacsato iyo mas-uuliyiinta shirkadda Somcable iyo So. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadaha Somcable iyo So, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub. Waxaanu ka waramay adeegani maqal iyo muuqaalka ah ay ugu talagaleen waxbarashada iyo sidoo kale ganacsatada.
Halkan maanta waxaynu ku dahfuri doonaa adeega So Virtual Room oo ah adeeg maqal iyo muuqaala. Adeegaasaanu usoo kordhinay ardayda waxbaranaysa, ganacsatada, sidoo kale shirkadaha, oo ah adeeg is arki doonaan dadku, oo adeegaasoon anagu intii aanan soo bandhigin ka hor aanu soo tijaabinay.
Shaqaalahayga kusoo tijaabinay, miitinadayda kusoo tijaabinay, adeegaasaanu dah furaynaa.
Iyaguna waxaa si wada jir ah madashani uga hadlay madaxa howlgelinta shirkadda Somcable Cabdiraxiin iyo madaxa ganacsiga shirkadda So Maxamed Dalxa, oo dhammaantood ku dheeraaday adeegani cusub ay soo kordhisay shirkadda Somcable iyo So. Cabdi Yuusuf Aar, maamulaha guud ee shirkadda Sagaljada, ayaa isna ka waramay muhiimadda adeegani u leeyahay bulshada iyo ganacsatada Somaliland oo shirarka ay kula geli karaan qeybaha kala duwan ee ganacsigooga iyo sidoo kale waxbarashada muddada lagu jira cudurkani coronavirus. Waxaanu uga mahadnaqay shirkadda adeegani ay baahida u qabeen ay soo kordhiyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday adeegyada iyo qeybta uu waxbarashada uu adeegani ka caawin doono ee Qur-aanka Kariimka ah, maadaama oo si toos ah laysku arkayo, qur-aankana looga soo bixi karo. Waxaa iyaguna si wada jir ah madashan uga hadlay wasiirada wasaaradaha waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi. Waxaanay dhammaantood ka warameen baahida taala dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada cudurkani coronavirus lagu jiray, tiknolojiyaduna ay u baahnayd xilligani in kor loo qaado, maadaama waxbarashada iyo kulamada kala duwan ee loo baahan yahay inay ganacsatadu ay ku kulmaan, maadaama la kala fogaanayo, inuu barnaamijkani si weyn u caawin doono bulshada Somaliland.
Runaantii adeeg aad aada u muhiima. Adeegan wuxuu sahlayaa, sidaa la sheegay, waxbarashada in caruurta iyagoo joogta guryo ay wax ku bartaan. Wuxuu sahlayaa in lagu qabto shirarka, oo waxa weeye hadday noqoto dowlad iyo shirkada iyo cid kasta u baahan inay isku timaado. Xataa hadday doonayaan oday dhaqameedyadu halkii ay geedka fadhiisan lahaayeen, maanta geed virtual loo sameeyey. Waxay noo yaal iyagana wax kala iibsi, isaga laftigiisu waa suuq virtual saynu ka arkayna ku yaal. Haddii markaa internetka dibadda uu go'ayo, haddii kale wax raada kuma yeelanayo, wuu shaqaynayaa.
Tafsiir loogu akhrii karo dadki iyagoo meelahoodii meelo fog kala jooga. Wasaaradda tiknolojiyadda oo iyaduna dee technologyga inoo qaabilsan oo shirkadda laftigeeda kaashanaysa, waxay ay noo saamaxday in aanu shirarka meelaha qaarkood aanu ku qabanno annagoo kala fog, oo taa laftigeeduna ay ka qayb qaadanayso kahortagii xanuunka Ilaahay haynaga hayay.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a:
Maamulka gobolka Saaxil, maamulka degmada Berbera, mas-uuliyiinta cisbitaalada degmada Berbera ayaa maanta deeq qalab caafimaada kala wareega shirkadda Dalsan. Agabkan oo ka koobnaa sariiraha bukaanada lagu daryeelo, ogsajiino, daawooyin iyo qalab kale oo tiro badan. Ugu horeyn munaasabadda deeqdan qalabka caafimaad lagu wareejinaya waxaa ka hadlay wasiirkii hore ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Dr. Cumar Shacaybe oo ku hadlayay afka shirkadda Dalsan.
Marka intan waxaa loogu talagalay inay kafayso waarka cusub ee imika la dhisay halkan laga samaynayo. Waxaa la socda oxygenadii baa la socda, waxaa la socda dawooyinkii kale medicalka ah haddii in case complication yimaado, waxaa la socda iyaguna gownankii la xidhanayey, waxaa la socda bahalihii gacmaha lagu shubayey, maxay tahay, hand sanitizer-kii.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Bashiir Diiriye Jaamac, agaasimaha cisbitaalada degmada Berbera Caashe Aadan iyo Mustafa Cali Cumar oo ka mid ah guddida caafimaadka ee degmada Berbera ayaa uga mahadnaqay shirkadda Dalsan deeqdan qiimaha badan ay soo gaarsiisay xilli lagu jiro diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta la wareegno qalab qiimo badan oo xaaladeedii taagan, maadaamayna xaalad ku jirno emergency oo deg dega oo qaranku ku jiro. Qalabkani waxay muhiim u yihiin xaaladii aanu beryahanba guddida ka hortagga heer gobol xanuunka coronavirus iyo diyaargarowguba ay ku jireen, oo dadaal badan oo ballaadhan galay oo subax iyo habeenba kulmayey, qorshayaashooduna ay ka mid ahayd in la dhiso ama la diyaariyo xarumo lagu daryeeli karo haddii bukaan soo rito, Ilaahay naguma keenee.
Waxaa maanta farxad noo ah haddaanu nahay maamulka cusbitaalka Berbera, waxaa farxad noo ah in muwaadiniinta reer Somaliland ay ka fakereen maanta sadaqaday bixinayaan inay ugu deeqaan gurmadka degdega ah iyo diyaargarowga.
Anigoo ka wakiila guddida caafimaadka gobolka afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay laga afriyo lagama afqaado.
Maalintay xun tahay ninka garanaya uunbaa maalinta wanaagsanna wax taraa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciide iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ganacsatada ugu baaqay inay shirkadda Dalsan ku daydaan.
Dalsan oo marka horeba qayb ka qaadan jirtay horumarinta caafimaadka ee gobolka, inay maantana maalintii loo baahnaa soo gurmadaan. Maalinteedii baa keenteen, maalintii dadkiinu idin baahnaayeen baa keenteen.
Dalsan kambanigaas in Ilaahay barakeeyo. Qofka ganacsaduhu inuu eego oo ula dareen ahaado, la damqado qofka uu wax ka iibinayo, businesskii ay ka shaqaynayeen, ganacsigii ay ka shaqaynayeen oo mihnadeedu ahayd, inaanay faa'iidaduna aanay eegin, ay eegaan dadkana, ay hoos eegaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa soo dhoweeyey deeqdan agabka caafimaad ee lasoo gaarsiiyey degmada Berbera.
Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Halkaad ka soo saarteenna waxa idinka khayr badan ha idinku bedelo, oo waxaad ummaddiinna gashateen oo waxaad dalkiinna gashateen.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay-adda HBA ayaa qalab caafimaad oo lagaga hortagaya xanuunka coronavirus waxa ay u qaybisay cusbitaalada Saylac iyo Lowyacado.
Hay-adda HBA oo ka mid ah hay-adaha wasaaradda horumarinta caafimaadka kala shaqeeya dhinaca daryeelka arrimaha bulshada ayaa agab caafimaad ku wareejisay deegaanada kala duwan ee Saylac iyo Lowyacado. Agabkaasi oo loogu talagalay in bulshada deegaanadaasi ay kaga hortagaan cudurka coronavirus, waxaana kala wareegay hay-adda HBA isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal, ahna guddoomiyaha guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee deegaanka gobolka Salal. Waxaana halkaasi ka hadashay Doctor Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka mid ah saraakiisha hay-adda HBA.
Waxa aanu ku wareejinay halkan qaybo kala duwan haddaan nahay hay-adda HBA, wasaaradda caafimaadka iyo guddiga. Saad arkaysaan, waxaanu keennay overall gownki ama wixii lagu protect garaynayay shaqaalaha caafimaadka. Aad bay noogu muhiim tahay annaga shaqaalaha caafimaadku in ay helaan marka ugu horeysa iyagu protectionka iyo careka, hadhowsay dadka si wanaagsan ay ugu shaqaynayaan.
HBA oo noo keentay, oo ah hay-addii u horreysay ee gobolka ka howlgasha ee wax noo keenta, iyada oo kolka horeba support garinaysay gobolka MCH-yada, maantana waxay noo soo dedejisay protection wixii aan ka dhigan lahayn ee shaqaalaha u noqon lahaa protection. Wax aad baan 100% baan uga mahad celinaynaa.
Dhinaca deegaanka degmada Lowyacaddana waxaa isna ka hadlay Doctor Yuusuf oo agabkaasi ku wareejiyey oo ku hadlayey magaca hay-adda HBL.
Waxaanu ku sugannahay Lowya Cadde, waxaananu u keenay alaabtii lagaga hortegayey ama laguba nadiifinayayba. Ilaahay ma keenay lacala uu yimaado. Waxaanu ugu talagalay markaa Lowya Cadde, maadaama ay tahay xuduud aad u halis badan oo Jabuuti intaasoo case laga helay ay xuduud leeyihiin.
Hadda waxay ku taallaa border, waxay xadka Jabuuti bay ku taallaa. Waa meesha ugu badan ee dadka Jabuuti ka soo galaayay ka soo galo, inkastuu xadku xidhan yahay iminka. Si looga gaashaamaanto materialkii nadaafadda iyo wixii protection ahaaba way noo keeneen.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Qaar ka mida deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga xusay maalinta dhirbeerista caalamka oo ku beegan 15-ka bisha Abril.
15-ka Abriil ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qorsheeyey maalinta dhirbeerista Somaliland, waxaana maanta hay-adda WHH oo ka duulaysa ahmiyadda maalintaas u leedahay deegaanada Somaliland ay 1000 geed ku wareejisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolkan Awdal. Dhirtani oo loogu talagalay ka hortaga xaalufka dhirta iyo badqabka deegaanka, taasi oo loo qaybinayo deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda WHH ee gobolka Awdal Cabdiqaadir Cali Bede, isagoona ka waramay dhirtani ay ku wareejiyeen wasaaradda deegaanka.
Maanta oo ah maalintii qaranka Somaliland u waasteeyey maalinta dhirbeerista, ka hay-ad ahaan waxa maanta aan ku wareejinaynaa wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal dhir gaadhaysa ilaa 1000 geed, taasoo aan ugu talagalnay wasaaraddu ina ay bulshada usii qaybiso. Hay-adda laftigeegu maanta laftigeega waxay ka beeri doontaa 700 oo geed deegaanka Dhuxunka ee maaragtay ka tirsan degmada Dila. Run ahaantii waxaynu ognahay dhirtu in ay nolosheenna qayb weyn ay ka qaadato. Maanta wuxuu noqonayaa Halkudhigeenu dhirtu waa dhaxalka ubadkeena, aynu dhowrno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Daahir Axmed Qolombi, isagoona uga mahad celiyey dhirtani hay-adda WHH, sidoo kalena sheegay inay deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal u qaybin doonaan.
Waxaanu maanta hay-adda Jarmal Agro Action WHH, iyadoo ka mid ahayd hay-adda aada noola shaqaysa gobolka, ka qayb qaata ilaalinta deegaanka, waxay diyaargalayso dhinaceega ka diyaargalaysay dhirtii sanadka aan qaybin lahayn aynu gobolka Awdal u qaybin lahayn. Waananu ka mahad celinaynaa dhirtaa ay maanta na siiyeen ee deegaanka ay ku ilaalinayaan.
Sidoo kale hay-adda WHH ayaa si rasmiya dhirbeeris uga fulisay deegaanka Dhuxunka ee degmada Dil ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Xaamid Cabdi Garhka oo ka socday hay-adda WHH, isagoona ka waramay waxyaabihii kala duwanah ay ka hirgeliyeen deegaankani.
Deegaanka Dhuxunka waxaan ka shaqaynanay muddo 2 sano ah. Waxyaabahan ka qabanay waxaa ka mid ah kaabad qarax, stone bank kuwan la yidhaahdo oo buurta sinkeeda dhagaxanan ka samaynay. Iminka maanta ahaan waxaan ka shaqaynaynay inaan ku samayno dhir aan ku beerno, maadaama ay tahay maalintii dhirbeerista Somaliland.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolkani Awdal ayaa ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Xeegu 500 oo geed ay ugu tala galeen in lagaga hortago xaalufinta dhirta ee deegaanadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahad celiyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolkani Awdal gudoomiyaha degmada Xeego Khadar, waxaana uu sheegay inay tahay mid loo baahnaa. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulka degmada Ceegaag ayaa waxa ay ka hadleen maandooriyayaal tiro badan oo ay qabteen.
Maamulka degmada Ceegaag oo kaashanaya ciidamada booliska iyo milatariga ee degmadaasi ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta kusoo dhigay khamri aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka warbixiyey khamrigan maanta ay gacanta kusoo dhigeen saraakiisha ciidamada milatariga iyo booliska degmadaasi.
Waxaanu qabanay khamri ciidanka milatariga ee degmada Ceegaag ee hoostaga qaybta toddobaad, khamrigaas oo laba gaari lagu kala wareejinayey. Labadii gaarina mid baa naga cararay, midna nasiib wanaag gacantaanu kusoo dhignay. Waxaa nala jooga halkan odayaashii deegaanka, guddoomiyihii degmada, xoghayihii, guddoomiye ku-xigeenkii, taliyihii booliska iyo culimadii. Waxaanuna ku wareejinaynaa khamrigaas oo aad aragtaan tiradiisa iyo inta uu tiro leegyahay. Anigoo ah taliyaha saldhigga Ceegaag ee milatariga, khamrigaas waxaan ku wareejinayaa taliyaha booliska iyo guddoomiyaha degmada.
3dii habeennimo bahalkaas oo ka soo shiraacday Buuhoodle, waddadaa dheer soo maray oo ciidamada militarigu ay ku qabteen meel ilaa 30 kilomitir u jirta, ayay iyagoo laba baabuura oo midna cararay midna gacanta lagu dhigay, laba ninna ay wadato lagu qabtay. Saakana waxaana lagu soo wareejiyey isagii.
Ciidanka militariga ayaga ee soo qabtana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilahay baa subxaana wa tacaala loogu dhowaanayaa. Waa arrin waajiba oo waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala u waajibiyey ee munkarka wax ka qabashadiisa ahayd. Ilaahay baa mahadda iska leh.
Maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ayaa dhankiisa sheegay inaan degmada Ceegaag lagu ogolaan doonin wixii khalkhal gelinaya xasiloonida iyo nabadgelyada deegaankaasi.
Madal khamri lagu qabtay xalay saqdii dhexe ciidanka militariga ee degmada Ceegaag ka howlgale qaybta toddobaad ayaa khamrigan qabtay. Khamrigan waxaa laga soo raraa Buuhoodle, waxaana loo qaadaa bariga Somaliland si kootrabaan ahaana. Labadii gaadhi ee midna bari ka yimi, midna Buuhoodle ka yimi oo kala wareejinaya ayaa ciidanku si kadisa howlgal ugu qabtay. Khamriga majoritigiisii gaadhiga kala la cararay. Laba maxbuus iyo khamriga aad aragtaan bidhaantiisa iyo gaadhiga aad aragtaan bidhaantiisa ayaa lagu qabtay meesha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha oo si dardar xooggan u shaqaynaya. Si baadidoona lagu soo helay, maaha meel iskaga soo galay maaha. Waxaan ka codsanayaa sharciga in la waafajiyo maxaabiista iyo gaariga iyo khamriga. Annagaa u talinayna saaka oo hortiinaan ku gubi doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Ayaa ciidamada jananka ciidanka militariga Nuuxtaani la xoojiyo oo la adkeeyo oo la tayeeyo ciidanka militariga ee ka howlgala degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Degmooyinka Faraweyne iyo Dacarta ayaa iyaguna waxaa laga hirgeliyey wacyigelin ku saabsan xanuunka coronavirus.
Guddida heer gobol ee gobolka Maroodijeex ayaa u kala diray tiiman wacyigelineed bulshooyinka kala degan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga wacyigeliyaan khatarta uu leeyahay cudurka virus corona. Tiimamkan ka socday wasaaradda caafimaadka iyo warfaafinta oo iskaashanaya ayaa olole wacyigelineed ka fuliyey degmooyinka Faraweyne iyo Dacarta. Wacyigelintan oo muddo 5 maalmoodaba laga waday degmooyinkaas waxaa bulshada fariinta caafimaad la waday mas-uuliyiinta degmooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, Mudane Maxamed Cabdi Gargaar, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Xasan Guuleed.
Ummad islaam aynu nahay, waynu ducaysanaynaa. Marka hore Ilaahay haynaga nabadgeliyo dhibtaasi. Fariimaha inooga imanaya madaxdeenna sare ee ka hortagga xanuunkan coronaviruska, fariimahan aanu qaadanno.
Waxaanu socon doonaa dhammaan deegaanada oo dhan. Xaaladda aynu ku sugannahay waynu ognahay inuu dalku ku jiro xaalad deg dega. Waxaa loo baahan yahay dadku inay aad iyo aad u feejignaadaan oo ay raacaan markaasi dhammaan xaaladaha markaasi guddida heer qaran markasta marxaladda ay idiin soo gudbiso ama mar kasta inaad ku xidhnaataan. Sidaynu wada ognahay, xanuunka khatarta ee adduunka saameeyey, dalalkii adduunka oo dhan ee dhaqaalaha lahaa, muxuu ahaayey, dhaqaalahoogii hoos u dhigay, dhimashaduna ay halka maraysa aynu ognahay.
Waxaa kaloo halkaa bulshada kala hadlay dhakhaatiirtii ka socotay wasaaradda caafimaadka.
Xanuunkani dawo ma laha, ka hortag buu leeyahay. Dadku inay kala durkaan si maadaama xanuunkii dadka uu qofba qof uga gudbayo oo xanuunka gudubkiisa u yaraado. Waa sababta iskuullada loo fasaxay. Innaguna inaynu kala durgnaa laynoo baahan yahay. Waxaa muhiima inaynu faraha faraxalano, saabuun inaynu ku faraxalano si jeermiskii uu u dhinto. Labada dadka uu waxyeelaya waa dadka waaweyn, waayeelkaa weeyaan. Aynu ku qancino inay guryaha joogaan, in magaranaysaa dadka aanay dhex gelin.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay hal qof oo ka mid ah bulshada deegaanka.
Bulsho ahaan waa wax inaga ballaadhan, caalamka oo dhanna dahaya, innagana Alla inama soo gaadhsiiyo oo waynu ka sahlannahay. Caafimaadkana waanu qaadanay horena, wacdigelinta dee idaacadda meel walba way taallaa, waynu ka maqlaynaa. Maxay ahayd, dad muslinaynu nahay, inaan Ilaahay inagu keeninna waanu baryayno, dee Ilahay baynu ku kalsoonnahay.
Geesta kalena waxaa halkaa laga jeediyey wacyigelintan la mid a degmada Dacarta, waxaana ka hadlay halkaas guddoomiyaha degmada, Mudane Axmed Sheekh Xuseen Fure, iyo xubin ka mid a dhakhaatiirtii halkaa kala socotay.
Xanuunaa jira oo waxa weeyaan caalamka dhan kaga shaaqa siiyey. Madaxweynaheenu qaranku waxa weeya wuxuu magacaabay guddi qaran oo ka hortagga koriska baalka xanuunkan xun ee aafada ah. Taasina waxa weeye maxay ahayd, guddidaasina amaamir badan bay soo saartay. Waxa weeye taasi baa horta lagu shaqaynaya. Horta xanuunkan taabashaa soo gudbinaysa, waa taabasho. Iminka waxa weeye rag badan baan soo kicin kari lahayn oo qaadka fadhiyey. Marka waxa weeye haddaynaan inagu aynaan qaadan wacyiga qaadan, talada kala qaadanin, waxaan aynaan yeelin, waxa weye ma shaqaynayso.
Xanuunkan caabuqa ah waa xanuun ku dhaca neef mareenka qofka bini aadankana. Wuxuu ka galaa sanka, afka iyo indhaha, wuxuuna u gudbaa hunguriga cad. Kabacdi wuxuu usii dhaafaa labada sambab, kadibna labada keliyood ayuu fadhiisiiyaa. Xanuunkani waxaa keena virus, waa ilma qabatay ama ilma aragtay qofka bini aadanka ah kaga dul haraya meeshuu taabto ama markuu hindhiso, kabacdi qof kale uu kasii daba taabanayo, uu sii gudbinayo.
Wacyigelintaas ayaa tuulo kasta oo ka mida degmooyinkaas loogu qaybiyey saabuun iyo lambarka xaaladda degdega ah ee wasaaradda caafimaadku ay ugu tala gashay in ay kala soo xidhiidhaan bulshadu.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Aan dabaqno tallaabooyinka xukuumadda iyo tilmaamaha dhakhaatiirta. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle. Xanuunka coronavirus oo aan weli culimada caafimaadku ikhtiraacin tallaal iyo dawo lagu dabiibo bukaanada uu ku dhaco ayaa noqday xanuunkii ugu halista badnaa ee dunida saameeyey qarnigan 21aad. Xanuunkaas oo ilaa imika ay u dhinteen dad gaadhaya 2,012,069 qof, islamarkaana ku faafay in ka badan 193 dal. Waxaa xalka keliya ee loo hayaa uu noqday in laga hortago oo la xakameeyo asbaabaha uu ku fido. Xanuunka COVID-19 wuxuu la daadigay dhaqaalihii adduunka, waxaanu xayiray isku socodkii ganacsi iyo isku furnaanshihii adduunyada.
Coronavirus waxaa hadimooyinkiisa ka mid ah in la diiwaan geliyey dad ka bogsaday oo uu mar labaad ku dhacay. Sidaas darteed waxaa xanuunkani inooga baahan yahay inaynu u midowno oo aynu u guntanno sidii aynu bulshadeenna uga xakamayn lahayn inuu kusii faafo, maadaama oo ilaa imika la xaqiijiyey shan qof oo keliya dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa sheegay in xukuumaddu ay qaaday tallaabooyin ay dhaqaale iyo farsamaba ugu diyaar garoobayso xanuunkan, taasi oo ay ka mid tahay in la joojiyey kharashaadkii miisaaniyaddu u qoondaystay dhinaca horumarka iyo in beeraleyda dalka laga iibsado wax soo saarkooda si loo helo kayd dhinaca cuntada ah. Waxaa kaloo ammaan mudan in xukuumaddu ay u qoondaysay dhaqaale gaadhaya 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah xanuunkan iyo suulintiisa, sida uu qoray khabiir Michael Rubin oo ah aqoon-yahan ka tirsan macadka American Enterprise Institute. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo xakamaynta coronavirus ayaa bulshada ku dardaaray in aanay fududaysanin xanuunkan, waxaanu ku booriyey in lagu dadaalo fulinta tilmaamaha iyo fariimaha caafimaadka oo ah in la kala fogaado, lana joogteeyo farxalka iyo ilaalinta nadaafadda guud. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa in aanay bulshadu dhig u dhigin dadka khiyaaliga aaminsan ee qaba in xanuunkani uu yahay mid aan ku noolaan karin cimilada Somaliland iyo waxyaabaha kale ee la halmala, balse ay ku camal falaan oo keliya awaamirta xirfadlayaasha caafimaadka iyo guddida heer qaran ee xukuumadda u xil saartay ka hortaga xanuunkan. Intaas waxaa noogu dhan faarladii warka. Waxaa wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayey.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha, aniga iyo dhammaanba intii igala qayb qaatay tabinta iyo diyaarinta warkuba. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.